Dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kusoo xirtay markabkii ugu horreeyay ee ganacsato Soomaaliyeed u rarnaa, isla markaana ganacsigooda kasoo qaaday wadanka China oo si toos ah Soomaaliya usoo aaday. Waa 34 sano kadib markii ugu horreysay oo ganacsato Soomaaliyeed ay markab toos ay ugu soo rarteen wadanka China uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo aan soo marin Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo dekado waaweyn oo halkaasi ku yaala inta badan ganacsiga Soomaaliya lasoo marsiin jiray. Ganacsatada Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ay tani ay tahay guul weyn oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Markabkan waxaa la sheegay in China iyo Soomaaliya usoo socday 2 isbuuc oo keliya, halka markii hore ganacsatada Soomaaliyeed ee China alaabaha kasoo iibsada oo inta badan maraakiibtaasi ay mari jireen wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta dekada ku yaala ama sidoo kale Kenya ayay soo mari jireen, waxaana ay qaadan jirtay muddo 4 toddobaad ah ama muddo bil ah in ganacsigaasi Soomaaliya usoo rarnaado. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay tani ay tahay tallaabo weyn oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay qaadeen, isla markaana maanta wixii ka dambeeya ganacsiga China ka imaada ama sidoo kale alaabaha China in si toos ah Soomaaliya ay kusoo gaari doonaan. Tani waxay ku timid dadaal badan oo ay sameeyeen ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, sida ay sheegeen. Dekadda magaalada Muqdisho ayaa xaflad kooban oo soo dhaweyna maraakiibtan ama markabkan loogu sameeyey, waxaana ay sheegeen in markabkan uu yahay kii ugu horreeyay ee 34 sano kadib ganacsi toos ah oo Soomaaliya iyo China iskaga gudbiya. Waxay tilmaameen ama ganacsatada iyo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay tahay in arrintan ay tahay tallaabo weyn oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed hore u qaadeen, isla markaana mudan tallaabo lagu bogaadiyo ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in markii hore caqabad fara badan ay ku haysatay arrinta la xiriirta ganacsiga Soomaaliya, maadaama la marsiin jiray dekado ku yaala wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta oo muddo dhowr toddobaad ah halkaasi uu joogi jiray ganacsiga Soomaaliya loo wado. Hase yeeshee arrintan xal ayaa loo helay. Haddaba sidee u aragtaa 34 sano kadib markabkii tooska ee laga soo raray wadanka China inuu soo gaaro magaalada Muqdisho? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.